الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho Jawaahir Xuseen. Maanta maxay noo haysaa? Dad badan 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 waxay soo dhaheen, "Noo sheeg waxa isku caataysay." Aniga hal bil waxaan bilaabay iscaateyska bisha toddobaad markay maraysay 12 markay maraysaa bilaabay, go'aanaan gaaray. Okay, hadda waa iska ogtihiin qofka insaanka ah dharka uu jecel yahay markay u geli waayaan, dabcan wuxuu dareemaa ciiluu dareemaa. Dharka aad jeceshahay, lacag kusoo gadatay, suuq intaa aaday, soo adeegatay, haddana ay ku geli waayeen, runtii waxaad dareemaysaa ciilaa dareemaysaa. Hadda muddo 5 maalmood, 6 maalmood, yani caadi cuntada waa cunaa, laakiin sidii hore ma ihi, laakiin xoogaa aqal, yani caloosha aslan waxay la qabsatay, dietkay la qabsatay, Allah mustacaan. Marka waxaa idin sheega, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo, waxaana iska dejiyey muddadaas bisha ah 7 kiila iska dejiyey. Hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo, waxaa noqday 77 dhibic aan noqday ilaa staygan lagu jiray, waxaa 4ta bilood guriga la joogay. Marka waxaa ahaa dadka socodka aad u jecel ahaa. Marka inta guryaha la joogay, 4ta bilood oo guryaha la fadhiyay, dabcan cun seexo waa cun seexo, cun seexo. Marka sidaas darteeda waxay igu noqotay wax, Allah mustacaan, waxay cuno waxay jirkayga ku noqdaanay igu noqotay. Runtii dad badanna waxay isoo weydiiyeen. Waxaan dhigay sawir maalin 13-ka bisha toddobaad aan iska qaaday. Weliba waxaan iskaga soo qaaday meesha oo iqaamada laga qaato, iqaamaha xariisanaya meesha isaga soo qaaday, iyo sawir aan isbuucyadan dhexdooda aan qaaday. Videoga aragteen, waxaa ka daawateen storyga ama maxaa dhahdaa TikToka ka daawateen sida ahaa iyo sida hadda aan noqday ayaamahan. Weliba saan kasii fiicana rabaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Dadaalka waa wadaa, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka horta qofka bini aadanka dabcan sida idin sheegayba, markii uu dhar uu jecel yahay uu soo qaato oo shalay u geli jireen maanta ay u geli waayaan, ciil iyo caloolxumuu dareemaa. Mar walbana waxaa inoo wanaagsan in aan horta aan ka fikirno caafimaadkeena, aan jirkeena ka fikirno, wax walbo nolosheena ku saabsan aan ka fikirno. Muhiimadda taas waa horta muhiimadda ugu horeysaa taas ah. Okay, inta aan marka hilibkana sidiisaba sida uu kugu fuulo way fududahay, laakiin sida uu kaaga dego aaday u adag tahay. Marka inta uusanna fuulin, maxaa nagu waajiba inaan sameyno? Maalan Soomaaliyana waa isnaqaanaa, kiila xalwa aa 3 beri ka dhigaynaa, cunaynaa. Sokortaas sidaas aa u cunaysid, jirkaagay wuxuu dhimaysaa. Macmacaanka waxaa ku nahay too much, zaa'ida ku nahay, buskutka oo kale, chocolate-ka oo kale, waxyaabahaas oo kale. Waxyaabahaas ilmaha waa lagu koriyaa. Chocolate-ka ilmaha, maasha Allah, lafahay u fiican yihiin. Macaankana sidiisaba yani energy aa laga qaadaa. Marka ma ahan in maalin walbo aan laba koob qaxwo intaa usoo dhigano aan isku dayno nus rubac oo xalwo ah iyo rubac buskud laba laba iskugu qabsano, isku dayno qumbacaano maa la dhahaa si aan dig siino, icun aan dig siino, oo wax walba bariiskiyo saliid leh, shaahiyo sokor ka buuxdo, Allah mustacaan, bataatiskii oo lagu dubay saliid, intaasoo dhan sax markaa gooska saareen aaday u macaan yihiin, laakiin jirkeenay dhibaysaa, waxay dhibaysaa da'deenay degdeg u keenaysaa, waxay dhibaysaa wejigeenay dhibaysaa, waxay dhibaysaa lafaheenay dhibaysaa, waxay dhibaysaa caloosheenay dhibaysaa, wax walboo jirkeena kamid ay dhibaysaa. Okay, marka si fudud oo hilibkii kugu fuulay si fudud. Aniga hadda saas ay tahay, waa marka ugu badneeday aan oo hilib oo i fuulay ee noqotay ogonooyinkii i xirmi waayeen, saagooyinkii yani aan ku bixi karin. Markaasaa waxaan dhahay ciil intuu i qabtay aan go'aan, yani go'aan sax, go'aanka waa laga labalabeeya, laakiin ani maalin gudaheeda go'aan gaaray in aan sameeyo diet, in aan iscaateyn sameeyo. Maalin gudaheeda go'aan ku gaaray. Qofka okay waa cayishay, hilibkii wuu ku fuulay, maxaa kugu waajiba, maxaa kula habboon inaad samaysid? Tan ugu horeyso go'aan, ahama shay tan ugu muhiimsan waay go'aan. Go'aan inaad la imaadid, waxaas waa sameynaa, waa sameynaa, waxaas waa isaga hara, waa isaga hara.
Waxaas waan ma samaynayo, ma samaynayo. Qof walbo bini aadana insaan ah, waxa ugu wanaagsan mise waxa ugu habboon oo noloshiisa ku maareyn karo, noloshiisa oo wax ku samaysan karo, noloshiisa sidoo rabo ku samaysan karaa, waxay tahay go'aan inuu la imaado qofka bini aadanka. Go'aankaas muxuu yahay? Go'aankaas muxuu yahay? Go'aanka waa inaad naftaada go'aan la qaadataa, waa inaad naftaada la fariisataa. Sax, ani maanta, ani Jawaahir Xuseen ma ihi. Maanta waa cayisha haddii lay dhaho, cayilkaygina heer waa cayishay, waa cayishay, maxaa kugu dhacay lay dhaho, ma gaarin. Laakiin aniga shaqsi ahaan aanan jeclayn, waa necbahay cayilka, hilibka aada u necbahay. Okay, marka qofba hilibka meeluu ka fuulaa. Ani garbaha iga fuulaa, garbaha too much marka i noqdeen iyo maxay dhahdaa si goonadan dabcan way ugu adkaatay in aan gashto. Marka intaas go'aanka ugu dhaliyay inaan go'aan ka qaato. Marka qof walba oo go'aan lehna, waxaa aaminsanahay wax walba oo naftiisa la rabo inuu ka miri dhalin karo. Tan ugu horeyso, ma rabtaa inaa catoobid? Ma rabtaa in jirkaaga aad qurxisid? Ma rabtaa noloshaada inaad qurxisid? Ma rabtaa in wax walboo naftaada ku saabsan aa samaysid? Go'aan la imow. Go'aan weliba ma yeelaa qof. Ani Jawaahir intaa soo wacdid, ha dhihin "Jawaahir, waxaasaa rabaa, saa ka yeelaa, go'aan ma qaadan." Hay dhihin. Naftaada la fariiso, naftaada waqti la qaado, naftaada dheh: "Waxaas ma samayn kartaa, heblaaye? Waxaas sameey." Oo waa ujeedaa naftaada kuma qanacsid, saa u taalo waa ujeedaa, saa u cayshi waa ujeedaa, dharkii kuma qurxoonid. Naftaada go'aan la qaado. Laakiin haddaadan go'aan la imaanin, way kugu adkaanaysaa in wax walba noloshaada ku saabsan aad samaysid. Way kugu adkaanaysaa naftaada inaad qurxisid, way kugu adkaanaysaa jirkaaga inaad qurxisid, way kugu adkaanaysaa hadalkaaga inaad qurxisid. Mar allaala markaa go'aan la imaadid, aad naftaada aad qurxin kartaa, hadalkaaga aad qurxin kartaa, jirkaaga aad qurxin kartaa, labiskaaga aad qurxin kartaa, wax walba kugu saabsan aad qurxin kartaa. Okay, Jawaahir maalin gudaheeday go'aan ku gaartay. Waxaan dhahay, sidaan talama ahee, goonooyinkii iyo saakooyinkii in ay ku xirmi waayeen, sidaan talama ahana Jawaahir, sidaan naqaabdaraa ku tahay, bal go'aan la imow, naftaada go'aan la qaado. Isla nafsal yoom aa go'aan qaatay. Maalintii labaad maxaan sameeyey? Maalintii labaad waxaan sameeyey, dabcan gabar had ka hor oo Suuriyaan ahaa waxaan ka arkay in baradho 3 maalmood gudaheeda ay 2 kiilo iyo bar, 3 kiilo ay isaga riday baradho bes. Baradhada maxaa lagu sameeyaa? Waayaa, baradho miyaa dad kiilo kiilaad ka rido? Baradho miyaa wax lagu wax ku rido? Haa, akiid. Dad badanaa waxay soo dhaheen baradha ayadaa borotiin. Sax, borotiin waay, laakiin ma aha inay jirkaaga galayso. Marka la dubo, haa, borotiin waay. Marka saliid ay ku buuxdo, haa, borotiin waay. Marka chipsi, cheese aa ku dartid, chipsi, maxay dhahdaa si cheese ama jubno ama farmaajo sidaa u taqaaniin aa ku dartid, haa, borotiin waa, jirkaagay galaysaa oo hilibay ku samaynaysaa. Laakiin waxaan sameeyey baradhada 3 maalmooda waxaa ku noolaa horta subaxigii oo cad baradho ah. Intaas waa fuurinaa baradha, saddex baradha camal aa fuursaday hal maalin. Waxaan soo gatay yogurtda, soo gatay oo lightka ahaa soo gatay, oo dufin la'aanta ahaa soo gatay. Yogurtka markaa soo gatay, dabcan fridgekaa gashtay baradhada. Subaxii maalinta go'aanka saas u qaatay, maalin labaadkeeda waxaa bilaabay in aan ku quraacdo cad oo baradho ah, aan jajabsado, wax yaroo filfil madow aan ku rusheeyo, wax yaroo cusbo ah, wax yar cusbo aan waxba ahayn saas yacni aan ku rusheeyo baradhada. Allahu mustacaan. Yogurtka xoogaa aan soo qaato, aan ku shubto. Haddaadan yogurtkaas aadan rabin, waxaa samaynaysaa yogurtka asoo bibiya caana garoor ahaa jiro oo lahayn wax oo maxaa yidhahdaa asi dufana, kaasaa soo gadanaysaa. Fat low waaye, aa soo gadanaysaa, caana garoorka ku cabaysaa, sidaada ugu cunaysaa. Baradhada iyo caana garoorka isku cunaysaa ama waa ku darsanaysaa, sida soor iyo caana garoor adigoo isku cunayo kale aa ku cunaysaa. Okay, bardu duhurkii marka waxaa loo baahan yahay waqtiga inaa waqti muxadad aa ka dhigtid. Matalan 2 saaca quraacan jirtay, isla labadii saaca quraacanaysaa, ama saaca 8 sida u taqaaniin, ama maxay rahdaa si 2 o'clock, maxaa la 8-da, 8 o'clock oo maxaa rahdaa si AM ah. Haddaa quraacan jirtay, waqtigaasaa ka dhigaysaa. Haddaa hal sac ay ku aheeday, hal sacaa ka dhigaysaa. Sida hore aa u quraacan jirtay, waqtiga u quraacan jirtay aa ka dhiganaysaa. Okay, si calooshaada waqtigeeda uusan waqti uusan u dhaafin. Hal saaca quraacan jirtay, hal saaca waxaa soo samaysanaysaa baradhadaada intaan baradhada cunin. Okay, waxaa idinka ilaabay, marka saas aa usoo kacdid, maalan jikada galaysaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo, waxaa soo samaysanaysaa koob oo liin dhanaan iyo sanjabiil ahaa soo samaysanaysaa.
Ama shaaha cagaar, shaaha aqdarka ama shaaha greenka, waxaa kusoo darsanaysaa wax yar oo sanjabiil ah, wax yar liin dhanaan oo kusoo darsanaysaa, ama liin dhanaan iyo sanjabiil, saa adi markaasaa u rabtid. Intaasaa cabaysaa. Xoogaa nus saac camal markaa joogtid oo waqtiga aa quraacan jirtay ay ku dhacdo, waxaa samaysanaysaa baradhadii iyo garoorkii aa cabaysaa. Haddana waxaa la gaaray waqtigii aa qadayn jirtay. Kadaalika waxaa cunaysaa baradhadii, sida aan 3 maalmood ugu horeysa aan sameeyey waaye. Baradhadii iyo waxaan isticmaalay haddana iyo cadkii baradho iisoo haray, halka xabo baradho aan laba ka kala dhigay, cadna waa ku quraacday, cadka kale waan ku qadeeyey. Isla cashadii 12 saac, 12 saac markay tahay ama saaca 6, yacni khalaas oo jiifkaaga 6 saac camalood uu ka dhiman yahay ama 5 saac camalood camal uu ka dhiman yahay waqtigaa seexan laheeday. Hadda biyahana mar walbaba akiid baahi way ku qabanaysaa. Baahi may qabanaysaa isoo dhihi doontiin? Baahi way ku qabanaysaa, qasab bay ku qabanaysaa. Markaas waxaa samaynaysaa biyaha hadda koob koob inuu agtaada ku yaalo waayo ama liter liter agtaada uu ku yaalo. Biyaha cabaysaa, biyaha mar walba cabaysaa, biyahaasaa mar walba cabaysaa. Okay, Allahu mustacaan. Cashadii sidoo kale intaasoo ku cashaynaysaa hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo. Biyahana waa isticmaalaysaa. Muddo 3 maalin waxaan sameynayay intaasaa sameynayay. 3 maalin waxaa iska dareemay in aan xoogaa khafiif ahay. Teeda kale waxaan ka marnayn, waxaan samayn jiray tamriin. Tamriinka maxaa waaye? Muhiim ma ahan waxaa samaysid, laakiin hadda waxa ugu muhiimsan oo hadda tamriinka oo dhan ama alamiintadoo dhan jamcinayo xarika bood. Xarika boodda wax dhan asiga ka muhiimsan. Intaasoo shay uu kuu buuxinaa, push up hadday noqoto, maxaa yirahdaa asi gym inaa aadid, biro aa soo qaadid, intaasoo dhan waxaa kuu buuxinaya xarika bood. Xarika boodkia waxaa ku noqday hee majnuuna ku noqday. Mar walbo, mar walbo waxaa ay hortaagnaanaya dharka iyo xirmi waaye. Waxaa igu soo dhacaya mar walbo aan dhig isdhaho oo khalaas nafta iga dhacayso, neefta isoo hayso, waxaa igu soo dhacayo, Allah mustacaan, wixii aan dharkii iyo xirmi waayo igu soo dhacay. Dhag waa kusoo noqona, waa sameynaa, khalaas. Dabcan habeenkii caloosha waa lagaa hoolhoolaano, waa dareemaysa, laakiin in lees adkeeyo, is adkeen ay u baahan tahay. Waa is adkeeyey. Biyahaas waxaa ka dhiganayay walaal iyo wehel iyo waalid intaba biyahaasa ii ahaa. Dabcan waa baahana, shaki kuma jiro, biyahaasaa wax walba ii ahaa, alxamdulilah. Fa waxaa dhacday, Ilaahay subxaana watacaala oo ku roon yahay, 3 maalmood in aan ku dareemay khafiif, in aan ku dareemay. Runtii miisaan ma fuulin. Miisaanka waxaa diidaya in uu niyadda iga dilo. 3 maalmood keliya ku jiraa dietka. Waxaan dhahay, Ilaah, rubac kiila hadday kaa dhacdo xataa ha fuulin miisaanka. Laakiin natiijadeedu waa arkay oo waxaa arkay in, maxaa yidhahdaa asi, xariga oo dhexda lagu cabiro, maasha Allah, tabaaraka Allah, xarigaas miisaan ma fuulin, laakiin xarigaas maalintii aan bilaawayo waxa ahaa, beri camal aan bilaawi doono, waxa ahaa 115 ee aheeda dhexdeeda. Maalintii kalena waxay noqotay, wallaahi, maalinta afaraad 85 ay noqotay. Naagtii cabiraysay, "Maxaa samaysay? Maxaa samaysay?" dhahday. Alxamdulilah. Marka insha Allahu tacaala cuntada markii saddexdaas maalmood aan sameeyin, mara waqti inuu igu dheeraado, bacdi 3 maalmood ama 4 maalmood haddana idin soo gelinaa. Waxa aan haddana aan bilaabay saddexdaas maalmood markaan baradhada waday, haddana waxa aan bilaabo wax sokor la dhaho, wax macaan la dhaho, wax saliid la dhahana afkayga muddo 25 maalmood waa ka soomay. Waan insha Allah wixii kaloo aan sameynayn qayb labaad idin soo sameynaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Hadda waxaa idinka codsanaa subscribe, share, like, comment. Waa dhankiina, waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.